Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allau alayh wasalam. Marka hore Ilaah baa mahadleh. Waxaan halkan salaan ka salaamayaa qoladiina warbaahinta ee igu soo booqatay xafiiska, anoo ah gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Aad baan idinku mahadnaqayaa iyo weydiinta ay weydiiseen isku shaandhaynta xalayto uu sameeyey madaxweynaha qaranku. Waxaan u arkaa isku shaandhaynta aad baan usoo dhaweynayaa ka gobol ahaan, anoo afkii gobol ku hadlaya, dhowr siyaabood baanoo ka eegaya. Isku shaandhayntan waxaa wasiirka qorsheynta qaranka noqday guddoomiyihii gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo ah leh taariikh aada u ballaaran gobol ku leh, asigoo waxqabad ballaaran ka muujiyey muddadii koobnayd uu joogay gobolkan, hadday dhinac kastaba tahay. Waxaanu markaa ku soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona aan ugu mahadnaqaynaa isku shaandhayntaa uu sameeyey, magacaabistaa uu magacaabay guddoomiyihii gobolka Togdheer u magacaabay wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa xubnaha kale la magacaabay. Waxaa kaloo soo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka ee cusubee la magacaabay, ee gobolka loo magacaabay, Maxamuud Saleebaan Ramaax, kaasoo ah gobolkii uu ku dhashay, gobolkii uu wax ku bartay, gobolkii taariikhdiisa ku sutaray ayaan isla soo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan Ramaax wuxuu ka soo shaqeeyey lixda gobole waaweyne dalka, Hargeysa meeshanta kale wuxuu ka soo noqday barasaab. Wuxuu ka muujiyey waxqabad qiimo leh, wuxuu ka muujiyey tallaabo lagu dayan karo, wuxuu noqday bilaha raflaha Somaliland ayuu noqday. Markaasna waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolkaagii ayaanu leenahay. Waxaanu sagoonti fiican oo gobol ahaan u siinaynaa Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo magaca Qabyatirena gobolkanu bixiyey, kala socdana uu yahay, digreetada xal lagu magacaabayna uu ku qorayay Qabyatiradii gobolku bixiyey ayaanu asna u soo dhaweynaynaa. Waxaanan u ballan qaadayna, waxaanu u sheegayna inaanu gobolkiisii ka tegin, maanta gobolkiisi u dalacay, uu noqonayo wasiirka koowaad aanu kolba wixii kolba nagu soo baxaanu gobol ahaan mataqaanaa aanu leyna wax nagala qabo. Mashaariicdii uu gacanta ku hayay na hadday tahay mashruucii dardamiska, hadday tahay mashruucii dhismaha gobolkan, xarunta gobolka, hadday tahay mataqaanaa gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay oo dhismihiisa socdo oo asigu gidigooda u xoreeyey, hadday tahay dadka abaaruhu haystaan ee ku nool gobolkan Togdheer iyo gobollada barigaba. Waa ogeydeen iminka safarkii u dambeeyey uu kusoo maray gobolka Buuhoodle oo aan barasaab gaari jirin oo Burco ka tirsan. Taariikhdaasoo dhan waxaan doonayna inaanu aanaan kaga hadhin meel bacaad hal bacaad lagu saana noqonin, sidii u weynay inaanu la wadano kula kaashanayna guddoomiyaha iyaga cusube iminka gobolka la soo bedelay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaa madaxweyne, aad baan ugu mahadnaqaynaa intii ka qayb qaatayna, aad baan ugu mahadnaqaynaa isku shaandhayntaa la sameynaa, aad baan soo.